Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maamadiinii, waa channelkiinii, maasha Allah. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo duco yaroo gaaban iyo wacyigelin sida caadada ahayd. Ducadan sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Intaana kuu sheegin ka hor, adkaar yaroo duca weeyaan. Channelka hadaa ku cusub tahay, fadlan subscribe, like iyo share your friend and family, okay? Maasha Allah, saana ku bilaabanaya ducada. Bismillaah, maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Bismillaah, maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Bismillaah, maasha Allahu, laa quwata illaa billaah. Bismillaah, maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Ma fahanteen? Waa duco yaro adkaara oo ku xifdinaysa, ku celceli, oo aada u qiimo badan. Maxaa leedahay? Bismillaah, maasha Allahu, laa quwata illaa billaah. Bismillaah, maasha Allahu, laa quwata illaa billaah. Ma garatay? Marka intaa kadib waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo dadka ku cusub nidaamka dowladnimadan sheegayaa, oo dharka ciidanka xiran xadgudub ku geysanaya shacbiga Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah oo dalkoodii dhibaatada ka jirta uga dulqaadanaya, hadday Al-Shabaab ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahaye, fowdada, shaqo la-aanta, gaajada, dayaca, waxaasoo dhan dalkooda hooyo ayagoo joogo ku sabarsan, qadarta Ilaahay ku sabarsan, in lagu bahdilo dharka ciidanka iyadoo la wato in lagu bahdilo ayaa ceeb ah. Waxaan meediyaha ka arkay nin traafikista ah oo dharka traafikada haysta. Bilaah baan ku dhaartay, xagee lagu arkay qof traafik ah amba qof dhar ciidan wata shacbigii Soomaaliyeed ee amnigoodii ee mas-uuliyadda ka qaadeen in ay ku xadgudbaan, ay u adeegsadaan dareeskii ama hubkii loogu talagalay in shacabka loogu shaqeeyo? Ma og tahay, askariyow amba traffic holow amba whatever aad ahaatid, canshuuraha bulshada aad ka aruurisid in aad mushaar aad lagaaga dhigo, hubka aad amniga inaad ku ilaalisid lagugu talagalayna canshuurta ummadda Soomaaliyeed inay tahay shacbiga Soomaaliyeed, intaad ku ilaalin lahayd amnigoodii inaad ayaga ku gumaatid xaquma lihid. Ma garata? Waa askariga Soomaaliyeed ee ku dhashay dagaalada sokeeye ayaan hadlayaa. Traafikoolaha ku dhashay qaraxii, rabshadaha iyo fowdada ku dhashay 91-ka wixii dhashay waa waxaad qasaya wadanka. Wuxuu ka degi lahay wixii 91-kii ku dhashay, waa qaxi Siyaad Barre wixii dhashay, qaxi Maxamed Siyaad Barre wixii ku dhashay ayaa maanta wadanka qasaya. Waayo dowladnimo may arkin, kala dambeyn may arkin, sharaftii ciisada may arkin, macaanta ay dowladnimada leeda maynan dhadhamin. Waxay ku dhasheen qax iyo carar iyo balaayo iyo boob iyo dhac iyo kufsi iyo bililiqay ku dhasheen. Marka way adag tahay cunug waxaasi ku dhasho inuu dowladnimo iyo nidaamkeedii iyo kala dambeynteedii inuu qaato, way adag tahay. Wax walba wuxuu moodaa wadanka in xoog lagu muquunin jiray. Wadanka hal ninoo militariga ka adeegayay, madax ka ahaa ilaa Raas Caseer iyo Raas Kaambooni la dhihi jiray Noolow Noolow Siyaad iyo Aabaseed la dhihi jiray. Ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ninkaasi Noolow Siyaadaa la dhihi jiray. Ma fahanteen? Meesha markuu ka baxay dalkii muxuu galay? Khalqal amni wuxuu galay, dowlad xumo, nidaam xumo, kala dambeyn la-aan, qabyaalad, qurun, wasaq, maxaa la dhahaye, is ixtiraam la-aan, kala dambeyn la-aan, balaayo dhan ayuu wadanka lagu hala galay. Marka wadankii markuu saas noqday, maxaa laga rabay markii ninkaa la bixiyey? In dalkii dadka la badbaadiyo. Lama badbaadina, waa laga daray. Maxaa la dhahayay markii la bixinayay? Ilaahu kana dhaafi, ilaahu kana dhaafi, ilaa wax khayr qaba noogu bedela ma dhihi. Haddii la dhihi lahaa, maanta dalkii dadka way badbaadi lahaayeen. Marka hore waxa aad karaahsanaysid lacalakum khayr inay kuu tahay laga yaabaa. Yaa aayad Qur-aana dhehaysa: "Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum." Maxamed Siyaad Barre Waad karaahsanayseen, laakiin khayr ayay wadanku ahaa. Marka markaan arko wadankaygii iyo dadkaygii iyo askarta siday u dhaqmaya iyo askartii hore, waa kaaf iyo kala dheeri, waa hee, kaaf iyo kala dheeri. Weli ma dhicin askari shacbiga asagoon waxba galabsan iska abuse gareynayo. Marka ninkan taraafikada ah wuxuu sameeyey, nin buu magaalada Muqdisho dhexdeeda ayuu ku bahdilayaa, ku jijiidayaa. So I don't know waxa uu galabsada, laakiin reasonka in lasoo cadeeyaa fiicneed, sababta keentay inuu ninka taraafikada ninka shibilka ah amba shacbiga ah sababta ugu gacan qaadayo oo magaalada dhexdeeda ugu jijiidayo, ninka masaakiinka ah ee duruufaha dhibaatada ka muuqato, in saa loogu bahdilo caasimada dhexdeeda, maxaa keeni kara in horta lasoo cadeeya ahayd. Videohaas wuxuu ka hadlayay video inay askarta ay edab daran tahay, ee maxaa la dhahaye, ay ummadda ay saa u bahdilaan, ay saa u rafaadiyaan. Laakiin ma ayna keenin kuwa views raadiska ah, ma ayna keenin maxaa keeni kara askariga inuu ninka shacabka ah uu dulqaato. Mid waa mid, laba shay waaye. Askariga in laga gardarnaano way dhici kartaa. Haddii laga gardarnaano, waxaa macquula in uu ninka asigoon u gacan qaadin madaxda ka sareysa uu sheego dhibaato hadduu kala kulmo shacabkiisa. Way iska jiraa shacbiga inayna saliim wada naqan karin, qaar iska madax adag ay jiri karaan. Meeshaan markuu qofka taraafikada uu ka celiyo, uu yiraahdo baabuurkan kale, baabuurkan ha galo, amba maxaa la dhahay, adig wax yar u kaadi, ee baabuurta ay kala dirdirayaan. Ilaa traffic sideedaba haddayna lahayn, maxaa la dhahay, leerarka taraafikada wadada ayna ku xirnayn, maxaa dhacaysa? Nin in wadada la istaajiyo oo kala haga. Dowladda dhexdiisa bara iyadoo taraafikadaas shaqeynaysa leerarka ah baa haddana zaxmada darteed aan nin isgoosyada taagnaa jiro taraafik ah oo seeri haysto oo marba dhinac uu ka hogaami jiray, ayadoo weliba satellite, maxaa la dhahaa, layrarkii taraafikada ku xiran magaalooyinka. Marka zaxmada darteedana qofkaas Mareykanka way ka jirtaa meelaha qaar, markay zaxmo badan tahay waxaa la istaajiyaa trafficka la istaajiyaa, ma fahantay? Sidaa daraadeed layrarka inay ku filnaa waayana dhici karto zaxmada darteed. Sidaa daraadeed la dhigo niman traafika ah. Marka adiga haddaad traffic tahay, bulshada u naxariiso oo maxaa la dhahaye, u dhimriyo, u dulqaado. Waa la ogyahay ummadda dhibaatay ku jirtaa, shaqo la-aan baa haysa, wada stress miiran waaye, dulqaadkii baa ku yar. Adigu mas-uul darees oo wadaniyadeed baa xiran tahay, dareeski baad ku shaqaynaysaa. Waxaa lagaa rabaa dulqaad fara badan inaad samaysid ee aad bulshadii, ma arkaysaa, aad u dhimrisid. Ma ahan inaad bulshadii aad ku samaysid wax la yiraahdo dhibaateyn wax la yiraahdo, ma fahanta? Sidaa daraadeed waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay askari amba traffic aad, maxaa la dhahaa, aad tahayba, waxaan kaa codsanaynaa inaad dulqaad samaysid ee bulshadaada aad u ixtiraamtid sida mas-uuliyadda lagugu dhiibay. Hadday wax kaa tan badan aad aragtidna, madaxdaada la xiriir. Madax baad leedahay, madax baad hoos tagtaa. Ha ku gumaadin dadka shaarka dowladeed aad xiran tahay. Madaxda kaa sareysa hadday dulmigaas ay raali kaaga yihiin inaad bulshada saa u bahdishid ee aad saad ugu jijiidid magaalada dhexdeeda, ee shaatiga adigoo wadatid aad saa doonta kaga yeelatid, that's wrong, guys, that's wrong, absolutely wrong weeyaan, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala channelka kor iigu qaada. Maasha Allah, hadda waxaa kusoo korortay wax yaroo subscribe aa kusoo kordhay. Waxaa marayaa 1631 oo subscribe ah. Maasha Allah, halkaas kasii wada, 2000na gaarsiiya, 3000, 4000, ilaa boqolaalka, ilaa malaayiinta, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu halkii kasii socdo insha Allahu tacaala. Waxaan qalday shaydaan xaggiisa ka ahaatay, wixii aan saxana Allah subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka Soomaaliyeed ee nidaamkii dowladnimada ku cusub ayaan digniin halkan uga dirayaa iyo warning iyo wacyigelin. Fadlan, nidaamka dowladnimada qasab ma ahan. Madax iyo kala dambeyn baa meesha taalla. Madaxdaadii wax kaa tan badan haddaa aragtid, wac ciidan fara badan dalbo. Haddaad gargaar u baahan tahay, maxaa la dhahaye, shacbiga xaggiisa dhibaato inay kaaga timaada aad ka baqdid, ciidan fara badan dalbo, adigoo ilaalinaya nidaamka iyo nidaamka dowladnimada Iyo sharaftii cisada ay leedahay. La tasho madaxdaada adoona gacan qaadin, adigoona xanaaqin, adigoo dulqaad sameynaya, adigoo caradaada dib u laqaaya, ilaalinaya dareeska dowladnimada, ilaalinaya garaadada, ilaalinaya sharafka ummadda aada mas-uulka aad ka tahay, adigoo ilaalinaya. Fadlan ha ku takrifalin madaxdaadii, la tasho. Maxaan ka yeelaa? Dhibkaas baa haysta shacabka, dhibkaas baa igala soo gudboonaaday, maxaan ka yeelaa dheh. Ma fahante? Isgaarsiin baad haysataan aad ku wada hadli kartaan. Mar kastaba waxaa la rabaa inay ayagana madaxdana ay ka warqabaan ciidankooda, dhibaatada ay shacabka u geynayaan. Kii si gardara ah maxaa la dhahay shacabka ugu xadgudbo, dulmi ku sameeyo, waa in cadaaladda la mariyaa. Waxaan kaloo arkay nin askari maskiina oo military ah, asigoo jiida dagaalka ku jiro, wiilkiisii Muqdisho lagu dila loo soo sheegay. Isla nimanka uu la dagaalamayay uu dagaalka jiida fiida hore kaga jiray ayaa wiilkiisii Muqdisho ku ugaarsaday, oo labadoodaba askar bay ahaayeen. Marka wuxuu dowladda ka codsanayay federaalka inuu cadaalad helo. Marka dowladay, adigaa ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, amba qabiil ku qaadaya, amba Soomaali weyn ku doorataya, whatever aada dowladnimo aad ku tahayba, ummadda cadaalad ugu shaqeey. Qofkii dembi galana dembigiisa ciqaabtiisa mari. Hadduu dil geysta hala dilo, hadduu xadgudub kala kasta la xisaabtamo, xadgudub kasta uu ummadda uu ka galay kala xisaabtama. Isla xisaabtama waa inay meesha timaadaa. Haddayna meesha isla xisaabta aynan imaanin, meesha waxay noqonaysaa dal corruptionkiisa aana dhammaanin. Si corruptionka iyo rabshadaha ay u dhammaadaan haddaa rabtaan, isla xisaabtan ha timaado. Madaxdan waa in lala xisaabtamaa. Madaxba madax baa kasii sareysa. Ninka hadda taraafikada saa wax u galay, madax baa ka sareysa, madaxdaas madax kaleba kasii sareysa, kuwa kale kasii sareeya, ilaa kuwa ugu sareeyo ee arrinta gaarto. Yaa laga gaabsanin. Fadlan, fadlan, dhalinyaradiina 91-kii dhalateen, maxaa la dhahaye, nidaami dowladnimo aanan arkin, kala dambeyn aan arkin, u dhimri shacabka. Shacabka saa moodeysid ma ahan. Shacabka waa qaali. Dadkay ku seexanayen, kusoo toosanaya waa adinka. Ma fahanteen? Marka ilaaliya sharafta iyo cisada dowladnimada ay leedahay. Yaa lagu takrifalin. Qof walbo waxaad mas-uul ka tahay ilaali, responsibilitygaaga ilaali. Ha dayacin responsibilitygaaga, ha ku takrifalin, ha ku takrifalin, please. Videoyaasheeda meel fiican gaarsiiya suu meel fiican ugu gaaro, insha Allahu tacaala. Subscribe ii saara, insha Allah. Like-ta igu caawiya. Hadda waxaa idin dhahay subscribe wuxuu marayaa 1631. Maalin dhowd waxaa idin dhahay 1620 iyo jarjar u ahaa, hadda ma xasuusto. Ma fahanta? Adi xoogaa baa kusoo darsoma. 1627 maraayay, afara kusoo darsoontay haddaan soo xasuusto. Maasha Allah, 1624 subscribe-kii maraayay. Hadda muxuu noqday? 1631. Maasha Allah, afarta igu soo darteen waa idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, ka badan waa idinka sugaya, insha Allahu tacaala, biidnillaahi alkariim. Marka saas waaye, ducadaas yartan waa idinkaga tagay. Bismillaah laa quwata illaa bismillaah, maa shaa Allahu, laa quwata illaa billah. Bismillaahi, maa shaa Allahu, laa quwata illaa billah. Bismillaah, maa shaa Allahu, laa quwata illaa billah. Bismillaah, maa shaa Allahu, laa quwata illaa billah. Fadlan ducadaasna ku celceli. Dowladnimadii kala dambeynta hala ilaaliyo, sharafkii cisada wadanka uu leeyahay hala ilaaliyo, shacbiga sharaftooda hala ilaaliyo, shacbiga sharafta ciidanka hala ilaaliyo. Ciidanow, adiguna ilaali sharafkaaga. Dharka aad wadatid waa dharka wadanka matalayay waaye, dharka dowladnimada matalaysa waaye, magacii dowladnimaad xambaarsan tahay. Dabley ka bilaaw, traffic ahaa, whatever aad ahaatay, taliyo ciidan ahaa, taliyo military ahaa, wasiir ahaa, ra-iisul wasaare ahaa, madaxweyne ah, whatever aad tahay, waxaad ka dhigan tahay magacii dowladnimada ayaad xambaarsan tahay. Dowladnimadana waa wax kala dambeyn ah. Kala dambeyn mataqaanaa? Kala dambeyn waa in la kala dambeeya, lais dhegeystaa, laismaqlaa, amarka la iska qaataa. Amar waa qaadasha la yiri. Askarigow, haddii lagugu soo amray inaad shacbiga aada gumaadid, waa qalad. Madaxdaada ay saas raali kaaga tahay, aad saas amarku qaadanaysid. Ma fahantay? Madaxdana waa inay tashibiliinka dowladnimada ay baraan. Sidaa moodaan ma ahan mas-uuliyadda.
Way ka weyn tahay, ma sahlana, dulqaad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay sabar badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay lays dhageysto, lays maqlo, amarka la iska qaatay u baahan tahay. Waxaasoo dhan tanaasulaad bay u baahan tahay, inaan hal meel laisku wada dhegin. Ma fahanteen? In laysu tanaasulo ay u baahan tahay. Tanaasulaada sameeya, Soomaaliya, waa in laysu tanaasula. Shacbiga xitaa hadday dhibaata kaaga timaado, adigu qofkii mas-uuliyadda ummadda tahay, yaa maxaa la dhahaye, mas-uuliyadda dowladnimo xambaarsan tahay, tanaasul u sameey shacabkaaga, shacabkaaga tanaasul u sameey. Shacabow, adiguna madaxdaadii tanaasul u sameeya oo ixtiraama. Waa inay labada dhinacba tanaasul ay ka yimaadaan. Mid hadduu qaldamo, midka kale waa inuu wax tanaasulaa, wax cafi karaa, oo maxaa la dhahaa, amba sharci kala dambeyn laysla tigsadaa. Shacabka hadduu qaldayana, waa in sharciga kala dambeynta lala tiigsadaa. Hadduu askariga qaldayana, waa in sharcigii kala dambeynta laysla tiigsadaa. Otherwise waa in laysu tanaasulaayo, shaqada wadanka iyo kala dambeyntiisa la ilaaliyo. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa. Kala dambeynta ilaaliya iyo dowladnimada. Dowladnimada ayaa magac iyo masabba lagu helaa iyo sharaf iyo cizo lagu helaa. Haddaadan dowlad ku ceshata lahayn, wax ah tahay malahan, sida la doona lagaa yeelanaa. Maalin kastana dilalka saasay u badanayaan. Marka dowladnimada mid xoogeysata Allah ka dhigo, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni hogaamisa, insha Allahu tacaala. Maamul goboleedyadan waxaan u rajeynayaa inay madaxdooda federaalka ay ka dambeeyaan, ay isu tanaasulaan ayagana, dowladda federaalka ay u tanaasulaan, ay maxaa la dhahaa isa saxaan, qaladkoodana ay ku bedelaan mid sax ah. Ma fahanteen? Wixii saxana waaba saxan yihiin, wixii qaldanna ay qaladka iska qabtaan oo isu tanaasulaan. Maamul goboleedow, adiguna mar walba kaa wacyigelinayay, fowdada kadaa dalka, dalka horaha u socdo, maamulkii kala dambeynta horaha u socdaan, sharafkii ciisada wadanka soo laabato, ummadda dowladnimo laysku halan kara ha hesho, shaqa hala helo, amni hala helo. Intaasaa wax lagu yahay. Intaas haddaan wadankii uuna haysanin, waxba manihin, dibaddana qiimo kuma lihin, gudahana qiimo kuma yeelanayno. Bilaa caleeg, ha lagu dadaalo nidaamkii kala dambeynta iyo dowladnimada iyo sharafta iyo cisada iyo amniga iyo shaqo abuurka. Intaas ayaa wax lagu yahay. Wadankaagi inaad si xora ugu shaqaysan kartid oo xornimo nabadgelyo ugu ood ku noolaan kartid aa la rabaa. Xor ugu shaqaysan kartid macnaheeda maahan ganacsi ahay, drugs aan keenaa, qashinaan keenaa, that's not xor ma ahan. Ganacsatada qaarkood waa in lala xisaabtamaa drugska ganacsada. Maalin kalena waxaan arkay dhalinyaro yar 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 ah oo yar yar ah oo drugs wadooyinka Muqdisho la dhacdhacaya, fiidiyoyaal laga soo duubay oo media lasoo dhigay. Marka bilaa caleeg, nolosha mustaqbalka caruurta yaa lagu ciyaarin. Ka daaya, ganacsatoy, drugska aad wadanka u keenaysaan, aad ka iibinaysaan, oo jaadka ku jiro, balaayada ay ku jirto, oo maxaa la dhahaya, ka ilaaliya, ka ilaaliya. Waxaas uma fiicna caruurteen Soomaaliyeed. Waa inay wax noo bartaan, waa inay maxaa la madaxdii mustaqbalka waay, madaxdii berito waay, madaxdii futureka weeyaan. Hagaajiya noloshooda. Noloshooda waxay ku hagaagi kartaa, ganacsado, adigoo ka joojisid waxyaabaha muqaadaraadka ilmaha maankooda doorinaya, adigoo wadanka ka joojiyo, si kale arsaaqda u raadsatid. Lacagtaas maalinta aakhir waa lagugu cadaabaya, waayo bulsho dhan oo dhalinyaro ah ayaad duleyneysaa, aad nolosha ka ridaysaa. Marka taasna insha Allahu tacaala video kala rabin inaan uga soo hadla, laakiin hadda idiin soo raaciye. Kheyr badana idiin rajeynaa. Ganacsadow, ilaali waxaad aad ka ganacsanaysid, mid xalaala ha ahaato. Hooyada jaadka iibinaysay, ka toobakeen, jaad drugs waaye. Drugska kale oo ka waaweyn dadka ka ganacsanayo iska ilow, arsaaqda meel kaloo xalaala ka raadso. Ilaahay waa kaa xisaabinayaa nimcooyinka iyo arsaaqda saad ku heshay. Waa lacage hanti xisaabi ka dambeysa waay. Sidee sidaas ku keentay waa lagu weydiin, waa lagu weydiin. Soomaaliya, fikiro xisaabtama, fikira oo xisaabtama. Marka insha Allahu tacaala next video inoo balana iyo duco iyo wacyigelin dambe insha Allah. Kheyr badana idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you all, bye bye. Insha Allahu tacaala next video la socda. Almost hadda 90 minute hadlayay. So marka insha Allahu tacaala saasaa idinka codsanaya. Insha Allah videoyaasheed meel fiican gaarsiiya, like-ta igu kaalmeeya, subscribe-ka iyo comment, wax alla waxaa rabtidna waa soo qori kartaa insha Allahu tacaala. Ayaa dhexdaas waxaa xirnaa commentiga.
Farta iga dhacdo, waa iga xirnaa, laakiin mar dambaa arkay inuu commentiga iga xiran yahay, waa soo fura hadda. Marka insha Allahu tacaala hadda waa furan yahay commentiga, waa idiin furan yahay. Marka insha Allahu tacaala la socda videoyaasha dambe iyo next video insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.